Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda ku xiran YouTube-keyga Zeyno Family, meel walba joogtiin, waqti walbo idin tahay oo wanaagsan. Soo dhawaada. Gabartu waa gabartiina, YouTube-ka waa YouTube-kiina, idinkuna waxaad tihiin dadkeyga. Cisii sharafa iga mudantihiin, aad iyo aad aa idin jeclahay. Waa idin soo dhaweynayaa, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo asxaab badan ay soo wacday oo ay dhaheen, "Farxiyoy," macnaha videoga aniga aan ku qiiroonayay, yacni dad badan aad qalad u fahmeen oo ila soo xiriireen. "Farxiyoy, wiilkaas," macnaha waxay u fahmeen wiilka Aadan ah, yacni videoga aan ka hadlay wuxuu ahay Queen Maaida. Aadan inaan maaragta aan si qalad aan u fahansanahay camal ee u qaateen. Aniga Aadan horena ma aflagaadeen, haddana ina aflagaadeyn ma rabo, weligeena ma aflagaadeyn doono. Aabbo Soomaaliyeed oo dhan inaan aflagaadeyn ma rabo. Waa laga yaabaa mamar qosol qosol iyo kajan kajan, hadallo qosol qosol iyo kajan kajan inaan soo qaato waa laga yaabaa, laakiin aflagaado inteeda la eg weligay intaan miidiyahan aan joogay laba mar miya aan si qalad qof u aflagaadeeyey. Qofkaasna qof dhalinyara sida aniga ah oo ahay, ma fahanteen? Muga soo dhawaada. Waxaa rabaa arrintaas inaan ka hadlo oo dad badana waxay u fahmeen in gabadha darteeda aan u oynayo oo yacni aan Aadan qalad saaraayo. Horta walaalkay Aadan, haddii ay daawanayso, soo dhawow. Horta naftirkeyga ooyintaas caafimaad iima ahayn, waayo ishaana iga waxyeeleysay. Waa ujeediin, isha dhan waa iga bararsan tahay, waa ujeediin, iga bararsan tahay isha dhan. Hadda alxamdulilah waa kala qaadi karaa oo goojooyin iyo dhakhtarkii indhaha u tagay, goojooyin iyo wuxuu iisoo qoray laba goojo iyo kaniini, waxaa saasoo iisoo qoray. Alxamdulilah hadda waa kala qaadi karaa. Kudha saanay dhahday isha waa idinka dhuudhuumanaya inta isha i xanuunaysa idinka muga. Horta waxaa rabaa inaan si waadaxa ah uga hadlo barnaamijkaas. Intaana ka hadlo, waxaa kaa codsanaya haddii ay ugu cusub tahay inaad subscribe ay saarto, gambaleelka aad furato, intaa share-ta, like-ta, commentigana waa xaggaaga. Haddii maaragtay hore ay idilo joogteen, sii sharaf ay iga mudantaa, asxaabtaada la wadaag, videoga share garay, soo dhawaada. Horta asxaabay, asxaabtii soo wacday oo arrintaas waa inaa markale kasoo hadasha ay dhahday, walaalayaal, oo inaa idin magacaabo ma rabo, idinkana koley inaa soo hadlo aad maaragtay aad mar kale arrinta igu soo lama celiseen. Mugga eeboyaal, horta ani gabadhaas Queen Maaido naftarkeeda inaan wax u lahaado ma ahan. Waa hooyo, hooyo sheedaan qaado waaye. Waayo intiina badan waxay dhihayseen iyadoo cunugeedu 4 bilood jiro ee xaflad dhiganaysa ee Kambaale aadaysa, hadda cunugteeda sanad ee la koriyey oo sanadii waxay jirtay socod barad ee taa mase ee soconays ma ay dhahdeen. Horta cunugtiina soconaysa inay soconayn Allahu aclan, anay taas ma raadinin, laakiin cunug 4 bilood jirtay ka tagtay, haddana cunugtii sanadii waxay jirtaa ay ugu dhahdeen oo dad xogta ogaayeyna ay soo wacan, saasay ugu dhaheen. Marka horta waa hooyo sheedaan qaaday, hooyo waa hooyo, hooyo sheedaan qaado waa dhihi karaa, waxa uu ma lahaan karo. Sababta ii dhahdeen kasoo hadalna waxay aheeday gabar cunugeedii, maxaa lahaye, 4 bilood jirto markay xafladda dhiganaysay gabadheeda xanuun ma ku hayni miya ay dhahdeen. Way ku haysay koley, hooyo waayo, waa dareemi karaa, way ku haysay, laakiin cadow iska jibis mataqaana idinka ereyga cadow iska jibis la dhaho ma maruu ku jibinaa moogta, adoo ku jibinaya, adoo u maleysid inaa cadow iska jibinaysid, adi isjibinay. Waxaa aaminsanaha aniga gabadhaas inay cadow iska jibis ee xafladda u dhigatay iyo maaragtay xataa laga yaabo inay faamilkeeda u dhigeen. Sorry, sorry, laga yaabo xataa inay faamilkeeda u dhigeen ee iyadu aysan dhiganin. Haddana waxay dhahdeen canugeedu iyo yariisa, macnaha wiilka Aadan wuxuu sheegay in cunugtiisa wicil lagu tilmaamay, hebelow lagu tilmaamay uu sheegay ay dhahdeen. Sax waa uu sheegeen, xataa waa daawaday linkiga ay soo dirteen, si fiican aan u daawaday. Horta walaalkay Aadan waa ka raaligelinayaa sida xun ee loola dhaqmay. Horta maanta Aadan waa raadinaya haddii aan dhaho waxba iguma qaadanayso, waayo ragay isyaqaaniina, anigana aqaanaa. Raggii macnaha waa dhihi karaa Aadan igu xira ama nambarkiisa isiiya ama saan waa dhihi karaa, laakiin sababta u dhihina waxay tahay aabbo waaye, qalad ma lahan, gabadhiisuu haystaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Horta Aadan walaalkeeyow.
Gabadhaada hayso. Haddii shalay lagu xumeeyey, waa lagaa gardarnaa, gabadhaada hayso. Laakiin gabadhaada si ay kugu caafimaad qabto ha iskaga ergina. Adiga iyo hooyadeeda idinka dhexeysaa gabadhaas, faamilka intiisa kale kama dhexeyso. Adiga iyo hooyadeed ba ha iskaga ergina. Hooyadeed haday u baahantaha gabadheedani, hadda Kambaala ay jirtaa, qof Kambaalo joogtay, cunug Muqdisho joogtan, shaqa miskula hanbo. Marka walaashay Queen Maa'idan waxaa leeyahay, abaay macaani, calooshaada xiro. Shalay sidaa cadow iska jibiska a u sameyneysay, maantana gabadhaada darteed uu sameey. Haddana dad badana waxay dhaheen nin dartiisa sunu cabtee, ma gabadheeda darteeda kii maxaa lahay gabadheedoo laga qaatay way diidi karta camal, ayadaa ogoleed. Hortaas waa idinku raacsanahay inay iyada ogoleed, idinku raacsana, waayo hooyadii ku dhashay haddii ay ku dhahaysaba dhiib cunugaaga, intee ku haynay inaad dhiibto? Dantaa kuu kalifayso, dantaa ku kaliftaa dhihi karaa. Shalay maadaama nin dartiisa ee sunu cabtani, cunugaasaa ka dhex qaylinayay, gabadhaasaa ka dhex qaylinaysa. Waxay suntuu cabtaba gabadhaas darteeda aheeday oo ka dhex qaylinaysa, oo macnaha orodka ee ordaysa iyo sunta ee cabaysaba cunugtaasaa ka qorneeda. Ma fahante? Inay gabadhaas dhashaa ka qorneeda, qalad ma ku laha ayada. Laakiin xoogaa Queen Maa'ida kastoo ay qaldantay, hooyo qaldantana way qaldantay, way ka dhacday inaad dhahdiin oo qalbiga laga dhaawaco ma qurux badno. Sidoo kale waxaan leeyahay, abaayo, qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Sababta aniga u ooyna ma ahayn adiga dartaa ma ahaynin. Aniga markii ani ooyintaada aan fiirsaday, gabadhaas ooyinteeda markii aan fiirsaday, xoogaa waa damqaday, waa xanuunsaday, waxyaabahaas waa xasuustay oo xataa ilmahayga uma xanuunsanin aniga, ee aniga hooyo la-aantii aan soo koray aan ka xanuunsaday. Cunugne cad iyo madow walba oo la siiyo, haddiisan hooyadiis aysa siinin amba hooyadiis uusan meel ku ogeynin, wallaahi bilaahi tallaahi inayna hal xab u tareynin. Ma fahanteen? Wax walba hooyadiis deesa waxba siinin ee asoo baahan ee baalka geliso, iyo haddii cad iyo madow la siiyo xaa ku dhiman la dhaho, waxa usii dhinaanaya. Laakiin haddii hooyadiis soo baahan ee baalka geliso, waxba kama maqnaa. Ma fahanteen? Cunug walbana hooyadiisa u fiican, hooyadiisa u wanaagsan. Hadda aabayaasha naftirkoodani in oo ilmaha hooyadooda aasaana in la dhaha xataa iyaga naftirkooda xoogaa ma qurux badno. Aabayaasha ilmaha way dhaleen, maasha Allah, aabayaal wanaagsanaa jiraan. Kuwa aan xoogaa naxariista iyo waxyaaba saas aa lahaynina, insha Allah waa u duceyneynaa. Adi haddaa inkaartid oo aa dhahdid nin saan waay, ninkan waay, nin wuu kugu dabaqan yahay. Adiga walaalkaaga iyo wiilka adiga aa dhashay inay naag ay aflagaadeyso ma rabtid. Haddase adiga aada u rabin, sidoo kale hooyaa waxay u rabtaa inaan wiilkeeda laga aflagaadeynin, oo saa wiilkaadii walaalaha u ilaashanayso, gabadhaa walaalkeed u ilaashanayso, aa wiilkeeda u ilaashanayso oo adiga kula mid ahaa dhashay alla dhalatay. Taas qalbiga geli. Marka anagoona raggeena Soomaaliyeed aan u gefin, hadda ragga kama maarino, waa lafdhabaray noo yihiin, ayaguna nagama maarmaan, lafdhabaraan u nahnay. Ilaaha maaragtay isku keena abuuray in maaragtay aanan kala maarmin oo Ilaah isku keena abuuray. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaan iswanaajino oon xumaantada iyo qaylada iyo aflagaadada iyo aan iska dhaafno. Ta kale, qof waxaa arkaya Farxiya oynos waa aamin waa dhaha. Maxanaha Farxiya qalbi ma laha miya? Farxiya bini aadam maa miya? Qalbi ma lahan? Waa iga qosliseen walaa, kommentiyada qaar waa iga qoslayaan. Waxay ku dhahaan Farxiya oynays weligay isma dhihin camal, waleej ad adeeg ma jiro camal. Farxiyo naag adag eedaa oynayso. Qof si walba uu adeega qalbiguu leeyahay, mac bini aadan waaye. Waa ku mahadsantiin daawashada videoga aad daawateen. Subscribe, share, like, comment waa xaggiina. Waxaa iga codsateen inaan jawi degan ku hadlo, jawi degan oo ku hadlooya. Idinkana codsigeyga daawashada iyo aadinka helo. Mugaa qaylaha yaa laydin arkin. Horta Soomaaliya mugaa qaylaha way daawatiini. Hadda amarkiina qaad tartiiba u hadlooyaa, idin aawo maba idin haaye. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Videogiisa xiga idinkoo caafimaad qabtay, anagoo caafimaad qabna. Amaana Allah, amaan rasul. Aad iyo aad aa idin salaamayaa. Waa ku mahadsantiin daawashada videoga aad daawateen. My team Zona Family, soo dhawaada.